Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo u hambaliyeeyay ardayda ku guuleysatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Wasiirka cadaaladda ee arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dalka Mareykanka ugu qeybgalay kulan looga hadlayo dhamaystirka dastuurka. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer ku tagay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo Xisbullah oo gantaalo ku weerartay Israa'iil. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal warkeena habeen ku daawan doontaan markana. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhac warka habeen. Haatanna kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabno. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir ayaa sanadkan u fadhiistay arday gaaraya 34,797 oo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxaana imtixaanka ka gudbay 32,689 arday, halka ay hareen 2,103. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabada lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, taasi oo lagu shaacinayay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka ah 2023-2024. Munaasabada waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimaha maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir ayaa sanadkan waxaa u fadhiistay arday gaaraya 34,792 isugu jira gabdho iyo wiilal, waxaana imtixaanka ku guuleystay 32,689 arday, halka ay hareen 2,103. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada.
Shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023-2024 ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa sharaf weyn iyo farxad u ah in maanta oo ku beegan 18-ka Agosto sanadka 2024 uu shaaciyo natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2023-2024. Tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey imtixaanka inay ka qayb galaan sanadkan wuxuu ahaa 35,307. Tirada u fadhiisatayna waxay gaaraysay 34,792, waxayna ku galeen 93 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta ardayda imtixaanka ka qayb gashay iyo natiijooyinkooda. Ardayda gashay imtixaanka sanadkani waxay ahaayeen 15,360 gabdho oo ka dhigan isku celcelis ahaan 44%, 19,432 oo wiilal ah oo ka dhigan 56%. Wadarta guudna ay noqonayso 34,792, taasoo isku celcelis gaaraysa 100%. Ardayda gudubtay sanadkani waxay gaaraysaa 14,485 oo gabdho ah, isku celcelis boqolleydana ay tahay 42%. Wiilashu waxay gaarayaan 18,204 oo isku celcelis boqoleydu ay tahay 52%. Wadarta guudna waxaa sanadkan gudbay arday gaaraysa 32,689 oo isku celcelis boqoleydu ay noqonayso 94%. Ardayda hartay sanadkani waxay gaaraysaa 875 gabdho oo isku celcelis boqoleydu ay ka dhigan tahay 2.0%, halka wiilashu ay tahay 1,224 oo isku celcelis boqolkiiba ay tahay 4%. Wadarta guud waa 2,103 ardayda hartay oo isku celcelis ay tahay 6%. Ardayda kaalimaha ugu horeeya ka galay natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2023-2024 ee fasalka sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir waxaa ugu horeeya oo kaalinta koowaad galay Maxamed Mahad Yuusuf Xuseen oo dhigta dugsiga Salaaxudiin ee degmada Warta Nabadda, roll numberkiisuna uu yahay B2434950. Kaalinta labaad waxaa galay Ayman Cabdulaahi Isaaq Cadow oo dhigta dugsiga Axmed Ibnu Xanbal ee degmada Hodan, Roll numberkiisuna uu yahay B2424626. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Hibo Shariif Maxamed Maxamuud oo dhigata dugsiga Dhamma Yaasiin Al Anwar ee degmada Dharkenley, roll numberkeedana uu yahay B2423674. Isla kaalinta saddexaad waxaa galay Ayman Sheekh Doon Cismaan Cilmi oo dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha ee roll numberkiisuna uu yahay B2424627.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa u hambaliyeeyay ardayda ka gudubtay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabada lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, taasi oo lagu shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2023/2024.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oo aan la qaybsanayno ubadkayna Soomaaliyeed ee imtixaankii shahaadiga galay ee sanad dugsiyeedkii fasalka sideedaad. Farxaddaas waxay u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka magaalada Muqdisho degan, farxad ayay u tahay. Si gaar ah, haddii la wada tartamo waa la kala hormaraa. Marka tartankii intii imtixaankii gashay, sida halkan noogula sheegay, intii guulaysatay waxaan leenahay hambalyo, intii kalena waxaan leenahay dariiqii guushaad haysiine hadaalinaan leenahay ee dadaal sameeya. Mahmaada Carbeed waxay yidhahdeen: "Man jadda wajad waman zaraca xasad." Dadaalaa waa gaaraa, beertaana waa guraa. Marka waxaan leenahay gabdhahayna Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee imtixaanaadka galay, hamigiina haddii la yidhaahdo waa gaaraysiin, dadaalkiina iyo juhdigiina ayaana ka mira dhalin doontiin haddii la yidhaahdo. Aqoon la'aan waxaa la yidhahdaa waa iftiin la'aan. Aqoon la'aan waxaa laga cabiray mugdiga. Ilaahay aayaadkiisana wax badan ayuu uga hadlay oo uu leeyahay: "Qul ku dheh, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab." Ma siman yihiin midka wax bartay ee wax yaqaano iyo midkaan wax aqoonin? Kalaa, ma sinna. Am hal tastawi dulumaatu wannuur? Iftiinka iyo mugdiga ma siman yihiin? Ma sinna. Marka jahliguna waa mugdi, aqoontuna waa nuur. Holkan aan hadda fadhino haddii nalka la damiyo siba u ekaanayaa, marka layrka la shidana siba u ekaanayaa. Marka markaad wax barato, sidii waxaad noqonaysaa leyr qol lagu dhex shidoo kale aad noqonaysaa. Haddii aadan wax baranina, qol 4 mitir ah oo leyrkii laga damiyey ayaad u ekaanaysaa. Marka waxaan rabnaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ku dadaalaan ubadkooda inay wax bartaan. Sidii laga wada dhawaajinayaba, gabdhihiya iyo wiilasha farqiga u dhexeeyey inta iskuulaadka dhigato, inta imtixaanka gashay, intii guulaysataba waa isdaba jooga, aada isaga daba dhow yihiin. Waa mahad Ilaahay runtii inaan maanta gaarnay gabdhahayna Soomaaliyeed inay sida wiilasha oo kale ay wax u baranayaan. Berigii hore waxaa la dhihi jiray gabar canjeerada ha kuu dubto, adigana ha raacdo, jikada una ku jirto, guryaha raacdaa la dhihi jiray. Looma ogolaan jirin inay iskuul iyo maaragtay tacliim iyo dugsi iyo inay aado, laakiin maanta hormuud ayay u yihiin ubadkii Soomaaliyeed, iyaga hormuud u ah. Sida baan u aragnabaa, markii gabdhihii Soomaaliyeed ay dibadaha aadeen iyo wiilashii, reerihii ama waalidiintii waxay u baxsadeen gabdhahooda. Marka gabdhuhu ay guulaystaanaan leenahay, guushuna gacantay ku hayaan, halkaa ka sii wadaan. Saa la wada soconaba, dugsiyada shalay.
Labaatankii dugsiyada aan gacanta ku hayna waxay ahaayeen 25 ay ahaayeen. Maantana waxay marayaan 42 iskuul ayay maanta marayaan. Waa dareemi kartaa sanad gudihiisa 25 iyo 24 farqiga u dhexeeyo iyo 42, waa dareemi kartiin, waa lagu jibbaarmay aan dhihi karnaa. Shalay haddaa intaas hayno, maanta intaasaan haynaa. Marka adiga 25 iskuul ardada dhiga jirtay, 42 ardada dhigatay isku mid miya? Maya, 42 ardada dhigata ayaa marka badan. Waxaa la sheegaa ardada waxbarata guud ahaan Soomaaliya 354,000 waaye. 75% waxaa yidhahdaa waa ardada Muqdisho. Ardayda imtixaanka dhigata shalay waxay eeday 36,000 ayay shalay ahaayeen ardada 23-kii shalay. Waxaan ka wadaa 2023-kii iyo meelahaasaan ka wada wixii ka horreeyey 36,000 ay ahaayeen. Maanta waa 87,000 oo arday ah ayaa iskuulaadka wax ka baran. Babliga ay gacanta dowladdu ay ku hayso oo maaragtay waa 42 iskuul, kuwa gaarka loo leeyahayna waa 672 iskuul. Marka sidaa la wada soconnaba waxaad moodaa tatawur ama horumar ayaa ka muuqanayo. Waxaan leeyahay waaxdayna waxbarashada iyo qaybtayna arrimaha bulshadaba juhdiga iyo dadaalka adoodii waa ku mahadsantihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama ubadka Soomaaliyeed wuxuu idinka sugayaa horumar, aqoon iyo tacliintooda in la dhiso ayaa idinka sugayaa. Waxaan rabnaa had iyo habeen in loo soo jeedo oo juhdi lagu bixiyo sida ubadka gidaarada fadhiyo weli ama guryaha u jooga hooyooyinka in la soo kiciyo, iskuulaadka loo diro. Taasna mas'uuliyaddaasi waxaa qayb ka qaadanaya degmooyinka haddii la yidhaahdo, oo aan rabno guddoomiyaasha degmooyinka inay intay albaabada garaacaan yidhaahdaan: "Hooyo, carruurtaada meeqaa iskuul kuu dhigato, meeqaan dhigan, maxay u dhigan waayeen, maxaase ka reebay?" In la isweydiiyo ayaan rabnaa insha Allahu, maadaama dowladdii ay xoogga saartay in waxbarashada, maxaa yeelay adduun wuxuu ku hormaraa loogana daba tagaa ciddii kaa horeysay, aqoonta looga daba tagaa. Dowladdeenna waxay xoogga saartay oo madaxweynehenu ku dhawaaqay in ilaa iyo 10,000 la gaarsiiye macallimiinta oo maaragtay ardada si bilaash wax kugu barayaan, mas'uuliyaddooda ay qaadayso dowladda. Marka haddii aan ka faa'iidaysan weyno, goormaan faa'iidaysanaynaa? Waa 3000 ay ahayd ardada macallimiinta guud ahaan, 2000 gobollada kale loo qeybshay, kunna waxaa la siiyey magaalada Muqdisho. Waxaa noo sababa 75% ardayda waxbarato ayaa waxay joogtaa gobolka Banaadir ayay joogtaa. Taas ayaa keentay. Haddana haddii macallimiin kale la qaato waa loo kordhinayaa insha Allahu. Annaguna ka gobol Banaadir ahaan dadaalkayna iyo xooggayna isugu geynaynaa ka warqabka iskuulaadka, ka warqabka maamulka, ka warqabka howlaha kale loo baahan yahay iyo u diyaarinta ardada iskuulaadkaasi. Marka sidaas ayaan rabnaa insha Allahu. Waaxda waxbarashada iyo arrimaha bulshada waxay u diyaarin doonaan insha Allahu ardada kaalimaha koowaad ee galay oo guulaystay. Ayagaa laga rabaa marka maamuuskoodana ayagaa laga rabaa wixii loo samayn jiray arday guulaystana haddii ilaahda ayagaa laga rabaa insha Allahu. Dugsiga sare hadduu lacaga xataa inay ka bixiyaan laga bixiyo, hadday jaamacadda noqonayso, taasna waxaa waaye waqtigeeda la sugi doonaa. Marka waa mahadsantihiin runtii mar labaad, mar saddexaad. Maamooyinkii ubadka maanta halkan kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee ku galay ee halkan laga soo bandhigan, waxaan leenahay maamooyinkaasi waa guulaysteen, aabbayaasha kor ayagaa guulaystaan leenahay, kadibna aabbayaashaan leenahay insha Allahu. Guulaysta dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka Cadaaladda ee Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka Mareykanka uga qaybgalay kulan looga hadlayo arrimaha dastuurka. Xasan Macalin Maxamuud oo wasiirka cadaaladda ee arrimaha dastuurka ayaa shirka ka jeediyey khudbadda, waxa uuna ka hadlay muhiimadda dadka iyo dalkaba uu u leeyahay dib u eegista iyo qabyo dhamaystirka dastuurka.
Meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo oo dastuurkan iyo dokumentigan wax ku leh ayaa loo soo safrayaa, safar weliba dheer oo asagoo kale aanan weligay gelin ayaa loo soo safrayaa, waana uu mudan yahay.
Marka intaa ka idhaahdo mudnaan, waxaan dhihi rabaa wax bulsho isugu timaado ama ay isugu soo fadhiisato oo dokumentigaas dastuurka ka muhiimsan ma jiraan. Dastuurkaas dokumentigeedii ka muhiimsan oo isugu timaada ma jiraan. Waxaan idhahdaa dadka iyo Rabbigood waxaa u dhexeeya kitaabka Qur-aanka u dhexeeya. Addoommaha Ilaahay, dadka iyo Rabbigood waxaa ka dhexeeya waa kitaabka Qur-aanka ah. Dadka iyo dowladdana waxaa ka dhexeeya waa dastuurka. Marka dastuurkeennu qabyo ayuu ahaa, muddo dheer ayuu runtii qabyo ahaa, oo 2012-kii ayaa ma taqaannaa la sameeyey oo gacanta loo taagay. Intaas inuu provisional ahaa, uu ku meel gaar ahaa, ayuu wuxuu ku soo gaaray 2022-kii, markii xukuumadda aniga aan ka tirsanahay ay timid talada dalka ay timid ayuu ku soo gaaray. Marka waa muddo dheer. In himiladaas laga dhabeeyo oo dastuurka kumeelgaarnimada laga saarana waxay ka mid tahay waajibaadkana saaran ka xukuumad ahaan waaye. Aniga marka portfoliodaas ayaa laygu aaminay oo lay xil saaray. Maantana waxaan ka bilaabayaa meesha ugu dambaysa. Agost wuxuu marayaa afar cutub ayaa ogtihiinoo dastuurkeenna wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Dib u eegis baa ku socota. Marka dib u eegista dastuurka la yidhaahdo si uun technical ah, marna waa dib u eegis dastuurka, marna waa technical, waa farsamo, aqoon-yahano iyo khubarada halkaan fadhisa la waraysanayaa, marna siyaasiyan ayaa go'aan siyaasadeed ayaa laga qaadanayaa. Marka waxaan dhihi karnaa 10 sano, 2012-kii ilaa iyo 2022-kii, runtii technical iyo farsamo unbaa ku socotay, farsamo unbaa ku socotay, laakiin ma uusan helin waxaa la yidhaha political commitment iyo political will ma uusan helin. Xukuumaddan markay timid, dhowr bilood iyadoo joogta ayaa waxay isugu yeertay golihii wadatashiga qaranka, ama waxa loo yaqaano National Consultative Councilka la yidhaha isugu yeertay. And the convening powerka oo awooddaas in la isugu yeero madaxweynaha jamhuuriyadda iska leh. Asagoo ka jawaabaya waajibkiisa ayuu isugu yeeray madaxdii dalka ayuu isugu yeeray. Arrimaha masiiriga ah ama la yidhaha contentious issueska la yidhaahdo, contentious issueska la yidhaahdo oo arrimaha siyaasiga ah oo dhimanaa oo la taaban waayey muddo 10 sano ah ayaa loo fadhiistay. Halkaas ayaa marka labadan sano waxaa socotay dib u eegistaas, weliba qaybta siyaasadda ayaa socotay. Qaybta technicalkayd waan sheegoo 10 sano iska socotay, laakiin siyaasad haddaysan helin midda farsamada ah meel ma gaarayso. Textigan halkan ha laga bedelo, tan waxaa ha lagu daro, aqoon-yahanada iyo khubarada ay ka yidhaahdaan, ama maamul ha ahaadaan ama legal ha ahaadaan ama constitutional ha ahaadaan. Marka nasiib wanaag, 30-kii Maars ee sanadkan afarta cutub oo ugu horraysay baarlamaankeenna ayaa baarlamaanka ansixiyey. Bishan hadda Ogosto aan ku jirnana shantii cutub oo kaleeto oo ku xigtay oo wejiga labaad ah ayaa bilowday oo aan soo daahfurnay. Waxaana hadda socda la tashiyadii dadweynaha qaybooda kala duwan. Maanta ugu dambaysa oo Sabdi ah culummadii ayaa fadhisa. Maalin ka horraysay gabdhaha fadhiyeen, maalin ka sii horraysay waxaa fadhiyeen dhallinyaradii, maalin ka sii horraysay waxaa fadhiyeen wasiiradii. Maalin walba waxaa fadhisa qayb uun bulshada ka mid ah ayaa imaanaysa.
Waxaa kaloo la furay oo la dah furay digital online. Adigoo maanta Ohio jooga, Columbus, Ohio jooga, digital online lagula tashanayaa. Shanta cutub ayaa lagaala tashanayaa. Waa meesha ugu dambayso oon maanta joogno. Labadaas sano marka sheeggii iyo wiilkii si la yaqaan ayuu u gadoomay runtii, oo 10 sano dii hore oo lagu rafanayay technicalka iyo farsamada looga gudbay. Go'aan siyaasadeed oo geesinimo leh ayayna ahayd. Anugu baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad ayaan ka tirsanaa, saan ikugu fududeeyo. Baarlamaanka 11aadna waa baarlamaanka hadda jira. Si dood hadhowt ogaagto, baarlamaanka sideedaad iyo xukuumaddii waagaa jirtay waa midda hadda aan sheegno dastuurkan kumeel gaarka ah soo saartay oo aan haysano 2012kii. Laakiin dastuurku dad baarlamaanka lama weydiinin ee dadweyne erga ah ayaa la weydiiyey. 2012kii ilaa 2016kii waxaa bilowday dib u eegis dastuurka kumeelgaarka ayaa bilaabatay. Baarlamaankaas waxaa la yidhahdaa baarlamaankii sagaalaad. Shaqooyin aad muhiim u ah ayuu soo qabtay. Shaqooyinka uu qabtay oo dastuurka laga maarmaanka ah waxaa ka mid ah dowlad goboleedyadii ayuu dhammaystiray. Waxaa dhismay South West, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland waa wada dhammaystirmeen, Puntland oo hore u jirtay. Muhiimadda uu dhammaystirkoodu marka waxa waaye inay ayagu noqdaan arrimaha aan ka hadlaynay oo contentiouska ah oo masiiriga ah, madaxdii dalka iyagoo ah oo matalaya ummadda Soomaaliyeed inay arrimaha siyaasadda ka wada xaajoodaan. Waxaa kaloo la sameeyey oo dastuurkeenna ku jirtay aqalka sare, sanadka la yidhaahdo, 2012kii 2016kii ayaa la sameeyey. Saldhig iyo asaas muhiim ah ayuu yeeshay marka dastuuraynta dalka in la dastuureeyo oo dib u eegistii bilaabato, yacni institutional and legal framework wax la yidhaahdo ayaa loo dejiyo, loo dhis oo foundational ah. Kaas markii la sameeyey, baarlamaankii ku xigay ama xukuumaddii ku xigtay, baarlamaankii 10aad iyo xukuumaddii 2017, 2021, wax oo wax la taaban karo oo ay ka qabatay dastuurka dib eegistiisa ma jiraan. Taakaba Allah ka dhigee dastuurka, wax taaka leeg ba Allah ka dhigee, 2017 ilaa 2022 wax laga qabtay ma jiraan. Baarlamaankii laba 10aad wax loo geeyey oo qabya qoraal dib u eegis ku socotoo loo geeyena ma uusan helin. Saa darteed baarlamaankaasaan ka tirsanay, nasiib darro fursaduna ma aan helin inaan dastuurkeenna aan dib u eegis ku samayno sida hadda uu iga nasiib badan yahay Xildhibaan Cali Fiqi iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baarlamaankii 11aad wuxuu nasiib u helay, waa midkan hadda jooga, xildhibaanadan ka tirsan yihiin. Markay xukuumaddan timid wuxuu nasiib u helay in loo geeyo oo ay ka doodaan, markii dambena ay ansixiyaan ayay nasiib u heleen. Waxay dhaqaajiyeen dastuurkeennii ayay dhaqaajiyeen runtii. Maantana waa annaga leh shantii cutub oo kale ayaa la guda galay oo dib eegistoodii dadweynihii baa bilaabay. Gobolladana isla bishan gudaheeda ayaa la geynaya, gobollada dalka oo dhan ayaa la geynayaa. Digital iyo online isagoo ahna waa idinla yaallaa, haddaad furataan ama halkaan laga furo waa idin tusi karnaa. Qof walboo Soomaaliya shanta cutub, madaxweynaha Soomaaliya, fulinta, laanta fulinta, ma taqaannaa, baarlamaanka Soomaaliya, garsoorka Soomaaliya, allocation of powers, shantaa cutub oo ku taallo aad iyo aad ayayna muhiim u tahay. Qof walboo Soomaali ah masiirkaagii, aayahaagii ayaa socda.
Arrin siyaasadeed iyo dood siyaasadeedna maaha, waa aayahaagii. Xukuumaddanna waxay mandate u haysataa ama waajib ku ah inay dhammaystirto dastuurka dalka. Go'aan siyaasadeedna waa ay qaadatay, halkaas ayay noo maraysaa. Dastuurkeenna marka uu noo dhammaystirmo, waxaan leeyahnaa bulsho heshiis ah. Waxaad og tihiin Soomaalidu 20 sano ka hor markay tiri aan heshiinno, waxay u heshiisay si qabali ah. Waxay si qabaliya markaan leeyahay, waxay tidhi yaa diriray, yaa dagaalay? Qabiilaa, qabaa'ilaa diriray, qabaa'ilaa diriray. So power share inaan u samayno, qabiil hebelow 0.5 baa tahay, qabiil hebelow adigu kan baad leedahay, bay yidhaahdeen. Heshiiskoodii horta kaasuu noqday. Heshiiska maanta socdaaho waa heshiiska bulshada oo dastuuriga ah, hay'adaha dowladda, baarlamaanka, fulinta, kaas weeye. Kii oo waa ku soo meel gaarna kaas, beel hebel waxaanay leedahay, beel hebel waxaanay leedahay, tan madaxweynay leedahay, waa dhammaatay. Xaggee aan u soconnaa? Bulsho dadweynaheedu ay muwaadiniin yihiin, oy dowladnimadeeda iska leeyihiin, oo dastuurkeeda samaysteen. Bulsho waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeyaahu say dowlad ku yeelataa waa inay doorasho u dareertaa sida America oo kaleeto. Waa inay doorasho u dareertaa, waa inay dastuur dhammaystiran yeertaa. America meeqa sanay leedahay dastuur? 250 sano ku dhowaad ay dastuur leedahay. Waxay adduunyada uga horraysa waxa waaye bulshadeeda ayaa saas ku heshiisay. Cid allaya ciddii maanta wax ku daraysa dastuurka Soomaaliya oo caqli iyo aqoon iyo khibrad na dheer, waan soo dhowaynaynaa inuu nagu biiriso. Weliba intiina mataqaana America naga soo jirta, wax badan baan idinka filaynaa. Annaguna waxaad nagu og tihiin shaaggaas dhaqaaqay inuusan joogsanin ilaa himilooyinka ummadda Soomaaliyeed aan ka dhabaynayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tagay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas'uuliyiin uu horkacaya wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir, oo ay ka qayb ahaayeen gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, taliyaha saldhigga degmada iyo xubno kale, ayaa kormeer shaqo maanta ku gaaray degmada Ow Cusmaan ee hoostagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka kormeerka ee wasiirka iyo wafdigiisa ay ku gaareen deegaanka Cusmaan ayaa isugu jiray qiimeyn, dardargelin howlaha shaqo iyo sida ay ganacsatada deegaankaasi ay u ganacsanayaan. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo ugu horeyn bulshada la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in lala shaqeeyo maamulka degmada si horumar waala loo gaaro. Markana wararka dibadda, Xisbullah ayaa gantaalo ku weerartay Israa'iil. Kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa gantaalo ku garaacday waqooyiga Israa'iil kadib weerar ay Israa'iil ku qaaday magaalada koonfureed, halkaasi oo ay ku dishay 10 qof. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ilaa iyo 50 gantaal lagu garaacay waqooyiga dalkaasi. Ma jiraan wax khasaare ah oo ilaa iyo hadda lasoo sheegay. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in dhismaha la weeraray ee dalkaasi uu u ahaa xero ay ku jiraan Xuutiyiin Suuriya ah. Wasiirka caafimaadka Lubnaan ayaa sheegay in dhismaha la weeraray ee dalkaasi uu yahay xero ay ku jiraan qaxooti Suuriyaan ah, balse Israa'iil ayaa sheegtay in ay fulisay weerar dhanka ah oo saldhigga hubka ee Xisbullah. Xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan ayaa sii kordheysa toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Israa'iil ay Beyruut ku dishay taliye sare oo ka tirsanaa kooxdaasi, kaasi oo Xisbullah ay wacd ay ku martay inay u argudi doonto. Dhanka kale, Israa'iil iyo kooxda hubeysan ee Xisbullah ee Lubnaan oo ay Iiraan taageerto ayaa horey iska hor imaadyo ku dhex maray xadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoona weli xiisada ay u dhexeyso ay sii kordheyso. Haddii uu iska horimaadkaasu sii ballaarto, waxaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo dagaal toos ah oo dhinacyadu dhex maro, kaasi oo soo jiidan kara maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto Ciraaq, Suuriya iyo Yemen. Waxa uu sidoo kale Dagaalku ku faafi karaa Bariga Dhexe oo dhan, waxayna suurtagali kartaa dagaalka Mareykanka iyo Iiraan lafteeda oo iyaduna soo fargelin karto. Waxaa intaasi dheer in Iiraan nafteeda ay wacad ay ku martay inay u argudi doonto Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii siyaasadda Xamaas, kaasi oo lagu dilay magaalada Tahraan. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanaga intaan. Warkankiisi xiga intaa dibka u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.